Cabdow, Cabdow, safka gal, sheekh baa tukanaya walaale.
Anaa tukanaya,
Walaalkii baan ahay, safka gal walaale.
Anaa tukanaya.
Walaale, maqalo, safka gal.
Anaa tukanaya.
Waa safka.
Gabartaa igu dartay, gabartaa igu dartay, dacwo badanaa ka timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan ba. Aad iyo aad ba masdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay kasiko adiga ayaa mahaddaale. Fadlan haddii aad daawanayso, waxaa kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Fiidiyoga linkiisa inaad mar dhow ka tuurto. Adiga maxaa kaga galay? Iska share garee un adigu, maxaa kaga galay? Yaal, caaw waxaan doonayaa arrimahan aad arkaysaan horta inaan idinla wadaago waxyaabahan aan ka dhaho. Fadlan, waana muhiim, wax bulshada muhiim u ah weeyaan. Kow, middan aad arkaysaan horta waa Fartun Balbalaadhka. Fartun Balbalaadhka inaba caadi ma aha, waa caadi. Macnaha waxa aan ku sheegaba ma garanhayaba de, waxa aan ku sheegaba ma garanhayo. Kulli waad ujeedaan de sida ay noqotay iyo sida ay ahayd. Kulli wax la idinka warramayo ma aha. Waxa kale oon doonayaa barnaamijkan ay gabadhan qabatay ee Calafdoon ee qaabkan u socdaa, macnaha wax wanaagsan ma aha. Waxyaaba khalkhaldan oo badanna waan arkay. Waxay kolley dee ay damcaysaa inay isku daydo rag hore wax ay sameeyaan ama dad hore wax ay sameeyaan ayay doonaysaa in ay samayso. Oo weliba dee maaragtay waad garanaysaa dee joof iyo joorad ninkii la baxay, Calafdoon ninkii keenay, waad garanaysaa ninkii barnaamijyadaas dee waxaas filimaanta noocaasa samayn jiray, kulli waad garanaysaa ninkaas. Waxaan kale oo doonayaa saaxiibayaal oo aan aad uga xumahay oo aan u tacsiyeynayaa oon leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo ninkan aad arkaysaan oo xaqiiqdii aan aad iyo aad uga xumahay 100%, oo qaabka macnaha dee laiskugu haysta janaasadiisii wax wanaagsan maaha. Ninkan aad arkaysaan horta marka hore aan ku horumare, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye. Ninkan aad arkaysaan kolley nin awaana buu ahaa, waana nin fanaan uu ahaa. Kolley san qiyaasa uu heesi jiray, san qiyaasa. Ilaahay u naxariisto dembigiisana, Ilaahay ha dhaafo, usoo duceeya. Waa nin Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed ugu dhintay, maanta adduunyada ka tegey. Sidaas oo kale baan adduunyada uga wada tegaynaa. Xumaan ama wanaag, kolley qof walbana wax unbuu ka tegey. Wixii aad ka tagta unbaana maalintii maqaal lagu tiirin doonaa. Marka sidaa awgeed bal idinkuna ajir aad ka heshaan usoo duceeyey. Marka koowaad, ninkan aad arkaysaan janaasadiisii walaalkii oo taagan, sida sharciga waxa fiican qofka ehelka u ah inuu qof u egmado janaasada inuu tujiyo, balse ninkan ayaaba si xoog ah janaasada ku tujinayaba oo ku qaadanayaba.
Cabdow, Cabdow, safka gal, sheekh baa tukanaya walaale.
Anaa tukanaya,
Walaalkii baan ahay, safka gal walaale.
Anaa tukanaya.
Walaale, maqalo, safka gal.
Feer iyo farlaab ku qaadanaya, gala leexda buu leeyahay, aniga tujinaya, macnaa xoog buu ku qaadanaya. Ninkan hadda ka horna waxaan arkaa soo si khaldan u hadlaya, macnaa qaab cilmaaniye soo u hadlaya arka oo laleeyahay waa cilmaani ninkan. Cilmaani haddada garanaynina, cilmaanigu macnaha waa diin la'aan. Qofkan macnaa diin male, waa qof macnaa diinta Islaamka kasoo horjeeda, waa qof adugu just waxa weeye adugu qof maaragtay, tusaale oo kale ragga iyo dumarka wuxuu ku leeyahay way siman yihiin oo kale, xuquuqdooda xaqooda way siman yihiin buu ku leeyahay. Adugu wax diinta kasoo horjeeda unbuu samaynayaa. Dumarka waxyaabihii maaragtay wanaagsanaa ee diinteennu ay ka tidhi oo kale wuu kasoo horjeedaa qofkaas oo kale. Marka ninkan kuma qanacsanaadeen, aniga kuma farxeen inuu macnaha jinaasidaa tujiyo, laakiin walaalkiis oo ka xun oo yidhi macnaha walaalow anaa walaalkii ee ninka kuma egmanina ka leexo, ayuu ku dhacday uu leeyahay war naga leexa, anagaa tujinayne. Taa micnaheedu waxay tahay wuxuu doonayaa dee dadka aakhiro meesha u socda inuu wado, inkastoo laakiin aakhiro janno iyo cadaab wuxuu gelayaa noo kama warqabnay, laakiin ninkaas aad iyo aad buu khaldan yahan leenahay. Ilaahay u naxariista mar koowaad iyo mar labaadba. Halkaasaan ku xidhayaa saaxiibayaal. Haddaynu intaa uga soo gudubno barnaamijkan aad arkaysaan ee Calafdoon, kolley waxaan qiyaasayaa wiilkan waa run baan marayn arrintan uu ka hadlaya, macnaha habeen way jirtaa baan marayn uu soo qabtay uu yidhi wax maaragtay qof hale baro uu yidhi baan.
Gabartaa igu dartay, gabartaa igu dartay, dacwo badanaa ka timid.
Oo maxaya?
Gabar ammaan hore igu dartay.
Oo gabadhii maxaa ku dhacay dee?
Marka ay gabartii igu dartay, ciddeedaan la hadlay.
Haye.
Aabbaheed, adeerkeed, markay guurkii soo dhow.
Inkastoo laakiin arrintaa laleeyahay Calafdoon baan ahay inta lasoo fadhiisto indha adayga, macnaha weligay Allah dadka indha adag ba maaragtay dadka noocaasa. Islaantan baa ugu darnaatay waxaan samaynayse. Kolley dow islaanta qof dee xiirimihii qof mugta hadduu halkan xiirto xiirimaha lahayn, taa micnaheedu waxay tahay wax allaala iyo wixii nijaas iyo xaaraan oo dhan buu usoo diyaargaroobaa mugta. Marka waxay doonaysaa inay macnaha dad isku isbarto oo isku dardarto.
Isku weliba de qaab dhaqan xumo ah. Gabdhaha sharafta laga qaadaya, gabadh baa inta lasoo fadhiisay halkan iyo nin halka lasoo fadhiisay la isbarta. Oo gabdhaha iyo wiilashu waaba available, meel kasta isa joogaan, ma isbartaan. Halkan hadaad marto laba luqado midda ugu qurux badan helaysaa. Maxay tahay gabadha social media aan ka raadinaya? Maxay tahay tan naagta aan weydiinaya ama ay barayso? Maxay tahay tan meesha fadhida sidan u egay, macnaha qaab darrada ah ee foolxumadaa leh ee habarta gabadha ay barayso ee aan usoo fadhiisanaya intaan usoo aada aan leeyahay gabadh qurux badan i bar? Maxay tahay waxaas kale? Markaan ayada livekeeda intaan soo qabta aan leeyahay gabadh i bar, taa micnaheedu waxay tahay tuka iyadoo kale unbay bar rabtaa de, oo xiirima la'aana de, oo aan sharaf lahayn, oo caqli lahayn, oo iimaan la'aan, oo xaaraan iyo nijaasi balaa oo dhan usoo diyaargarowdo unbay bari xaggay igeen. Laakiin wiilasha qaar waan la yaabaa marmarka qaar. Wiilasha ayagoo Ilaahay rag ka dhigay ayay haddana waxay u diyaargaroobaan waxyaaba maarata akhlaaq darra oo aan fiicnayn oo aan wanaagsanayn oo edab darra bay u diyaargaroobayaan. Waxay ku leeyihiin gabadhna bar, calafdoon baan nahay. Qaar baa laga yaabaa iyagoo iska indha adag ama macnaha inay iska soo galaan oo meesha kuleeyihiin macnaha xaraabad iyo baashaal iyo maarata jawi baan iskaga qaadanayna ay kuleeyihiin. War waxaan dee automatic ahaan dad baa waxay arkaan waxan nijaas inay tahay, waxaan inay macnaha u tahay ay macnaha tahay ii sheeg qaab yacni mannerless ah, akhlaaq darro ah, diin la'aan, iimaan la'aan, ceeb ah. Dadka badankoodu saasay u arkaan. Taa haddaynu intaa kaga soo gudubno, sidan halkan aad arkaysaan waxaad caawa aragtaan Fartun Balbalaarka. Fartun Balbalaarka haddaba biin ba isku qabatay. Horta qofka bini aadamka ah, Ilaahay bini aadamka sibuu abuuray, wuxuuna ugu abuuray suuradda ugu wanaagsaneed buu bini aadamka abuuray. Sidaa awgeed Fartun Balbalaarka ayada Ilaahay sibuu abuuray. Sankan Ilaahay kuu sameeyey in aad ku faantay ahayd ee inaad dhuubiso ma ahayn. Horaan waxaan qiyaasayaa midabkan maanta cad ee kugu yaalla in uuna ahayn kaagii asalka ahaa, balse aad iska qaaday oo baraag inta gashay dubka iska dhigtay. Waa Fartun Balbalaarkaan la hadlaya. Fartun Balbalaarkay, horta maalinta yooma qiyaamo waa lagu weydiin doonaa maqaarkaagii, sankaagii iyo hadallada akhlaaq darrada ee social media kaga hadasha ceebta ee aan mashiiqsiga iyo maaragtay aan lahayn, isheeg aan lahayn, aan inaba ha yaraatay wax afgobaadsi ama xishoodba aan ku jirinba ee social media ama publica aad ka leedahay, waa lagu su'aali taa maalinta yawmal qiyaama. Taa waa lagu su'aali, wallahi billahi talle. Laakiin waxaad ku jawaabi doontaa anuma garanayo de, allaale iyo waxaad ku jawaabi doonta ma garanayo. Heer waxaad maraysaa sankaagii aad saa isugu keento, hadduu Ilaahayba kaa xidha ka hor meeshan aad ka neefsanayso uu dhub kaa siiyo ka hor, afkana dhub kaa siiyo ka hor. Ilaa afka asagana hadduu ku weynaa waxaad doonaysaa automatic ahaan inaad isu keento oo faruuryaha iyo waxa oo saa ka dhigto yeenyanaysa doonaysaa. Haddii afka iyo maxaanku sanka iyo dhagaha iyo indhahaba lagaa malaaso, ilaa waxay ka mid yihiin xubnaha bini aadamka kuwooda ugu qaalisan, lixdooda lixaad bay ka mid yihiin. Haddii lagaa malaaso oo dhub lagaa siiyo, maxaad samayni? Xaggeed aadi? Maxaad ku neefsan? Maxaad wax ka cuni? Alla Fartun Balballaarkahay, caqliga kugu jira walaal yara. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. War fiidiyowgayga gaadhsiiya Fartun Balballaarka, gaadhsiiya fadlan, waa codsiga, gaadhsiiye. Fartun Balballaarka khalad bay ku dhacday, wax khaldan bay samaysay totally-ba, wax aan macnaha intaa ka badan dhama garanayaba, laakiin abuurista Ilaah bay kasoo jeedaa, taas isweydiin ma lahanba. Aad iyo aad ba saaxiib daawashada fiidiyogan. Video waxay ku inta kulmi doonaan. Amaan Allah, peace and love.